Daawadayaal, qaybtan waa qaybta lamaad oo markaas aan ka talagalnay suyaalka nololeeda Soomaali Bantuda ee ku nool wadanka Maraykanka iyo guud ahaan caalamka, iyo sidii markaas wadamada caalamka iyo kaseedan. Qaybtan marka may ka wareysaday ama su-aalan ku horeyta may wareysaday Mukhtaar America oo Maraykanka tan ku suganya. Mayna su-aalay ata marka maadaama uusa kamid naqadii dadkii wadan saddexaad dibudejinka heli oo Maraykanka lanqaadi sanadkii 2004 iyo 2004-tii, muddo la kuroogo 17 sano ilaa iyo 18 sano la kurooga. Mukhtarow, marka markii aad la ka qaadi oo Maraykanka lisanjeey, may kamid ahayd 11,000 oo qoys oo Maraykan markaas lanqaadi oo Soomaali jareer ahayten. Marka maynan kurbiyaase sidii marka lisanka qaadi iyo markii isan meeliseeten waxyaabihii isan la kulanteen.
Cabdirasaaq, aadan ka mahadsanta su-aalasayto. Sida idin sheegtay, barnaamijkan waa barnaamijka annaga markaas dadkan ku gorofeeyayni ama basanka yani bandhikayni dhibaatooyinka xagga sakaman dadka Soomaali Bantuudo ka bacdi markii Maraykanka kooyan may xaaladiyo maanta maroyta. Waa su-aal fayle iyo qaabkii markaas hadda wal ishal socda. Run ahaantii horta dadka markii la shaani inta waa 2008-da ahayd yaa jeceliya. Dadka Kakuma 2 lakasa bilaabay markii oo qaad maanta Kakuma 2-du mayway waa Kakuma 1 iyo Kakuma 2 iyo Kakuma 3 iyo Kakuma 4 la shal dhahay Kakumayaalshaba naftarshaba. 3 iyo 4 ka marka shal deganaayeen dadka Dhadhaab la kasheeni. Ka bacdi marka 2-ga waa dad oo Kakumaadaba mayway muddo badan degnaayay ahaayeen. Haddii inta la sheenanan marka may hirgalay arintii in furfuranto si tartiib dadkii oo dhan Soomaali Bantuudii lasaqaado oo kadib Maraykanka kooyan. Wallaahi run ahaantii markii anta la kooyay dadyo fara badana la jahwareeri markii ayaga qurbaha kooyan, waayo marki dadkayna Africa markii ayaga rooga may aaminsan yana ninka haddiise Maraykan lan qaadayo in asaga noloshada isbedeli. Run way taas horta isbedelaas, waayo wadan oo mayway bilaa-aadanka lala xisaabtan lala galo waa la sheenoy. Wadankan wadan oo maana lakala xisaabtamaan way kastay, haddii faa'iido shanto iyo haddii aad khasaara shantoba, ma wadan oo fuy fuy ee maaha. Marka dadkanna ma baranna wadan ama meel lala xisaabtamaw, ilan dad oo mayway Soomaaliya markii roogayenba lala xisaabtan iyo walaas ayaga lahayni ahaayeen. Qahood haddii kooyagnana waa sidii barnaamijka hore adasan ka garaafaytiisan ka hadaliya, waxaas dhan maba ogaan. Waa dad oo UN ta meel markan oodatay wal CIT ahaay. Marka anta kooyangna marka wadan oo mayway iska shaqayso laka dhayo magaalo waato wal baro shaqayso noloshada horumar isdeersi eed iyo eeda. Marka masqantiyo ndhuuridi, waayo ma filadayna may nhaysadayna anaga dad oo qaxootiya weligayna ahaad jirni, mar walba walana nasi jiri, raashingana nasi jiri, tiya macnaha marka rabna dad yago fara badan iyo hataa may jeceliya in barnaamijka markaa eed iyo eedna in jeclaay in anaga ku xusno, laakiin waqtigan in saamaxay waayo, balse may jeceliya in anaga barnaamijyo kala duwan oo markaasi badino oo anagana sidii fursad ka helan in ayagana ka qayb qaadan. Marka dad may jiraay, Cabdirasaaq, markii Maraykan saan linsheeniba, markii Maraykanka kooyanba elboork iyo lakuso dhawaay Maraykanka kooyanba may dheena anaga markaad Maraykanka sidaan mangmaleeyayn haddii sida eta marabno halninawo. Dad saas dhahi dhanga la heli kastay oo macnaha Kakumadayna noonago. Marka waa mid la yaab naga tiya dhiidi taasi. Markii anaga Kakuma ana markaas Kakuma kusugnaay xiliyadaas arrintaas dhiyayti, waa dadkii inta badan ku horeeyey sidii ana wararka ka heli. Dhanka ganacsiga iyo higa hanuun hoogo yar wal macnaha aan kuso socdaay sidii ana dheegay oo yani Maraykan markii kooyan ilan maninga lakoosi hiri adduunyada baabur ma haysata, meel ma kasoyta, nin meelka jiyo male nkahayna hay-adda markaasay adkashanti iyo macnaha mar walbow suuq kijiyesa ama toddobaadkiiba hal mara kinkooyasa maylaka leesa bas suuga hal mar sa adeego. Dadkan saas ma baranayna kastay. Run ahaantii waa aran eed iyo eed marka caqabad inka naga tiway, iyadoo markii dambana marka la jaan qaadan oo si tartiib tartiib aan la fahmayn dadkan qurbaa rooga.
Hagaag, markii qurbaha la saadi wadankan markaas seedaytan isan luuqadisa faylman kasayna badana waalidiintii iyo caruur yar markaas jirayti, dhalinyaro jirayti oo iskaga jiraan, markaa waalidiin iyo dhalinyaro oo rag iyo haweenba iskala jiraan. Qaab noocee lan wajahi waxbarashada wadankaas an la qabsateen?
Su-aal faylo way taasay, Cabdirasaaq. Run ahaantii marka dadka Soomaali Baantooda inta badan kooye inta sidii aadsan sheegtay horta moojo inta badan higa kuwalkasa baradeen qaxootiyada Waayo hega fursad weyn aan haytiina walka baradan, laakiin haddii taruus dadka Soomaaliya la kasheeni le taruus Maraykan la sheenan, eedi eeda marka challenge weyn ka ahaada fadi amaba caqabad weyn ayaan ka ahaada fadi. Balse laakiin ma Ilaahay qadaray dadkii waalidiintiyo kii inaanji halaawi waa iska halaawi, hega walma kasa barana. Laakiin dadyow fara badan iyo hega walkasa baradan inta markii kuwan ayagoo walka sooyan kuwan, laakiin ay dhibaato eed iyo eed saameyn inka weeldhatay dad waaweynka, waayo dadka hagga markii hoogayan ilmo hamaalayan, kii muquuqaada qaadaw iyo kii gornyo guraw iyo kii ood macnaha daldalaw iyo kii yani Ilaahay kin ronya masquul qodaw iyo kii cara daldalaw iyo Ilaahay kin ronya. Marka sidaas shal ahaan kii gaari gacan ka shaqeeyo iyo kareeta ka shaqeeyo. Marka run ahaantii fursad un hal waayan waalidiintii in ayaga wal higa kasa baradan, halka markii Kakuma roogeen dad qaaryo iska dayaayin private marka ilmoodyo an dhiko galan, macnaha sidii magaaga lon qoraw, waxyaabaha muhiimka eye. Marka inta kooyana un fududaati, at least may way ninka markii usu macnaha may way wal saxiix laka dhaaw, waxyaabaha adiga marka saxiixoyta waa in adiga la socota. Marka sidaas daraaddeed saxiixa lan baahinya rooneen. Marka haddii su'aalo marka ka jawaabo, inta markii la kooyin may jirte iskuulaad, may jirte private la dhahaw oo dad waaweynka lanka targali oo adult learning English la dhahaw waa jiraan dad qaaryo kuwaasa isku shuban. Waayo dowladda may dhatay isku roogta leh ma shaqeeyoyt intii ilaa iyo 2 bilood marka laki caawiyo ama 3 bilood intii adag hoogo hor marka ka tuwaabashoodaas walna ka fahmaasa. Marka iskoolka iska dhidhiko waana waa aran fursad ayaga samartiya ata, halka caruurta markii iyo kooyanana marka fursad naga taba in ayaga iskoolaadka qof walbo imtixaan laka qaado amaba da'da asaga ka jira fasalka marka asaga an qalamow oo marka hore laka geliy oo hataa maalintan iriidiya sababta ilmo yar yar oo markaasay la sheeniyo 2 jir ahaayeen maanta 17 sano jiran hilmaamanba luuqadii afka hooyo oo la qabadan dadkan cadaanka marka intaan dhaladen qaabka in hadalooya in hadalan. Waa aramo eed eed naftarshe saameyn weyn inka weeldhatiya nagade taas bulshada, balse ay eed eed maanaha xoogo waran ka badbaaday dhalinyartii higa markii horeba macalimiinsa ka ahaad jiren oo walnasa kababaraden, yani ayagoo luuqada kasooyan dadyo turjumaanoyan inta kooyan, inkastoo weliba luuqada accentka eed iyo eed macnaha ooga hor challenge ka nagati dhibaatooyin fara badan kula kulmeen. Waayo Maraykanka markeeda roogta afka dadki habki in dhawaaqayan iyo dadkii oo markii Africa roogan qaabki in dhawaaqayan waa very different kaste. Marka xoogoo yar dhibaatooyin kula kulama korto waan ilaa iyo maantanana aragoyna dadkii Africa inta badan walkasa baradan iyo dadka inta walka baradan xoogoo yar marka ayaga hadalaayan accentsho laka fahme in luuqadiyo macnaha xoogoo yar marka shal balance garaysanta.
Mukhtaar, iidan mahadsanta. Su'aalanka dambeyd kuwarsoo may way, maadaama Maraykanka la saadi, dadkan Soomaali jareerta meel markii la jeey may laka inta badan laka xamadooya ini oo sidii markaas la fadaay wal unsunan soobana horumarkoon iidan horumarshoon iidan hoosey, maadaama iyo ku sugan in ku dhow 20 sano wadankaas ku sugan oo marka ku dhawaad 20 sano meel is roogan, haddana waxyaabo oo horumar la taabado kor hadda jirtan aan lahayn, maadaama wadankaada ku suganto, may way caqabadaha markaas hor istaagen iniyo dadkan Soomaali jareerta Maraykanka ku nool yan ay markaasi sameeyaan wax horumar ah la taabado karo ama la sheego karo, inkastoo horumar la taabado karo dan yaala jiraan?
Cabdirasaaq, waa su'aal fayle, waana managadaas hal su'aal keli marka aad weydiidii arrintaas inaana kusokoobo. May jeceliya dadweynaha in barnaamijkanayto su'aalooyin fara badan oo kala shal sifarinyan ama fasirinyan aan dhehe amaba yani eed iyo eed yani faahfaahin leeyan in anaga barnaamijyo kala duwan sheena doona dadweynahana may ka rajeynayn ay isha ka haayaan. Balse su'aashii Cabdirasaaq hal ilama haddii ana ku kormaro oo yani tataabado, waa run dadkan marka inta kooyan rajo badan ayaa laka sugaayay dadka Soomaaliya, hataa dadkii Soomaali Bantuuda jiran, hataa marka dadkii kor maanta in fiirsidooyan ya ayan inta kokoyti qurbaha laga dhee. Marka saas daraadee nin haddii qurba kokooy may la rajeeyo in yani eed iyo eed nin aqoon un lay, dumar ha ahaato ama nin rag ha ahaado ama cunug yar ha ahaado, eed iyo eeda maanta lama jarsadooy, waana may laka rajeeyo in wal un suku kordhiyo in dalka Soomaaliya mar un macnaa qof walaal dhiiga ka dhibaataysan in asaga garab istaago kuraado. Waa su'aal fayle.
Dadka Soomaali Bantuuda niyo wal an qabsoomi, walna ban qabsoomna adduunyada dhanbaba saas et kaste. Dadka Soomaali Bantuuda waxyaabahii an qabsoodi iyo waxyaabaha an ka qabsoonba haddii hal iyo lama walka taabado, dadkan horta mayway meelo fara badana gagaleen, aqoontii sii kordhintii inta badan hadda yani ilmihii Soomaali Bantuuda wal badana baraden. Wixii babaraden, laakiin si toos muunsa muuqnaado ya. Haddii marka dhankii saameynta iyo xoogoor hoos indhagana marka haddii koytana, horta dadka Soomaali Bantuuda inta badan may way dad oo dhaqan layan, way dhaqansho inta badan ka dhaqamayan, mana aha dad dhedhelka bedelamaw haddii ayaga meel walbo seedan. Halka dadka qaarjo markii wadan kale ayaga seedan yow bedelamooyan, laakiin halka shay keliya la taabada kor maanta iyo ka bedelamooyan la dhaho may way markii wadankan kuwan dadka Soomaali Bantuuda, dadkii maamooyinkii iyo odayaashii, dhalinyartii iyo wixii markii Soomaaliya ama aan dhehe Kenya ruugayan karsarafaaden, naagihii iyo nimankii inta badan xoogoo yar cabashada iska dhex qabaan mayway dhanka naagaha. Naagaha macnaha mayway hega lafdhabarkii ahaayeen ilaa haddana ayan, balse may eed iyo eed kastoo xoogoo lanka tagadooye in ayaga ragsho garab istaagan oo yacni garab qabadan oo dhan walbow hanagato, horumar hanagato, dhan walbow, dhanka familka. Marka xoogoo dhibaatadii yar xoogoo yar macnaha la sahadalhaadiyoy meelan oo la sheegoya may ate naagihii marka raggii inta toos man garab istaagan yahan sidii anaga wararka ka heloyna, taasoo sababtay inta badan markii qurbahan lakoo qofko may yacni la kulmee xuriyad wala dhahaw number one. Xuriyadda markuusa helo, may iska dhaadhiciyee dhibaatadii hadday adaka jarayti, qoryihii ada gurayti, aradii daldalayti, biyihii ada daldalayti, raashinka daldalayti, kabati hungurigaa tashkiiliyoyt, adduunyada aamoyt, wal aamo wal ada aanto ma waysanta. Heer hataa may kastoo yacni cabasho jirta la hilmaamo dhibaatadii lasamari ima dadkii walaalo higa jiran ina la hilmaamo, laakiin dadkoo dhan ma ka samin yantan. Dad may jira oo maamooyin een Soomaali Bantu ayan oo eed iyo eed macnaa ruqcadiyaal ayan oo eed iyo eedna markaa anka hiranyan bulshada waana dhaqdhaqaaq badan wadan, laakiin kastoo may le yacni laka gaabiyay raggii may la fadaa in la garab istaago. Ilan may way haddii ada ninka ada garab istaaginta walma kuu halaawo, laakiin haddii macnaha ana shaliintay macnaha dareere sidii ana fafado wal weelo la dhaho, dadkaan may kama mahdaan hal far shaliintiya far ma dhagaas, laakiin isku duubanaan wala hagaage. Marka xoogoo yar arrimaha noocaasa jira markii ada fiirido dadka Soomaali jilcada hataa dhibaatadaasay qaban, laakiin la shal daranya. Waayo dadka Soomaali jilacda daranyanba sidii ana dareensanya, laakiin dadka Soomaali jareerta waayo dhaqansho eed iyo eed welinka dheganyan keliya. Marka may la qaxmade inta badan habeenkii may inbadadeena in ayaga yacni aroosyadii ka qeyb galaan, aroosyadii waweynayaan, in yacni lacagihii kharashaadkii inta badan heli lahaayeen, raggiina lacag lakasa qaado, ciidana lacag shaqayto, wixii ayada shaqaytanana ka fangarayto keliya aroos iyo arrimahaasayto, xilmaanto dhibaatadii ayada samartii iyo dadjo dhibaatadii linjaysidii iyo waxyaabihii ayaga guud ahaan hegasa kamarkadan inay hilmaaman, taasa kastoo laka gaabi. Marka taasna may jeceliya ina mustaqbalka dambe in xoogoo yar isbedel qooyoyo oo waan eed iyo eedna marka lan rajeeyo in yani waxyaabo badan sanaas cadaada doon haddii Ilaahay raali ka nagado.
Waata eedan mahadsanta, weriye Mukhtaar America, sida wanaagsan ee su'aali markaas aan ku warsadii aan faahfaahidii. Inkastoo barnaamijka intaan kasoo koobo karayn, mayna isdeerin markaasi qaybtan gabagabadii markaa barnaamijkan kasoo gabagabeyn, inkastoo barnaamijkan sii socdo doona waxyaaba fara badan dhamayaan dhanka markaa siyaasiyiinta ama may ka hadal doon dhanka siyaasada Soomaaliya, tan Maraykanka iyo weliba dad inse helgami dadkan Maraykanka jiran, qaabkii markaasi hegka seedan iyo waxyaabahaas oo dhan taariikhdaas noo saqaadaan. Marka barnaamijyada kale ha socdan iyo marka saqaadon haddii Ilaahay idmo. Mukhtaar, haye.
Waayahay, sideedan sheegtay way Cabdirasaaq kolen, haddii Ilaahay raali ka nagado, waa saas. Dadweynahana may sheegane waxay Cabdirasaaq sheego waa sax. Waxyaabo badan anaga aan taabani jiran oo dalka Maraykanka ka dhiyooyan, waana ka dhi doonyan weliba. Marka sidaas daraadii anaga digniin iyo kabiyoyna waa in ayada macnaha la kafoojignaada oo maalin dho la kaxaaya sidii oo yani arrimaha sayto lanka foojignaado amaba yani diyaar galow lanka nagado. Saas daraadii ayaa noo kala foyt in anaga bulshada marka la wadaagno wax walbo oo saameyn bulshadayna ka nagada doonaya mustaqbalka dambe. Marka aadan ka mahadsanta Cabdirasaaq, aan sii jeclayna barnaamijkan intaas ka afjaraana. Fadlan dadweynaha may ku codsadaan in ayada ila kaxaayaan barnaamijkan barnaamijka xiga.
Todobaadliya ka dhikaana sidii oo dadweynaha aan la socdan oo ayaga ishan kaxayan. Marka mayle higa ka saaf jare. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.